Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland. Kulankan uu hogaaminayay gudoomiyaha Golaha Guurtida, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, islamarkaasna ay warbaahintu dabajoog ka ahayd, ayaa markii uu soo idlaaday kulankani waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay gudoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Mudane Cabdilqaadir Iimaan Warsame, iyo weliba gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Marka hore waad mahadsantihiin, waan idin mahadnaqaynaa. Waa shaqadii caadiga ahayd ee ka dhexaysay hay-adaha dawliga ah ee ugu sasareeya qaranka ayuun baanu saaka u nimi. Golahaana loogu yeedhay, golaha guurtiga oo kulankoodii fadhiya. Waanu isxog wareysanaynay, xog waraysi bay ahayd, waanu isxog waraysanay, waanaanu isfahamnay. Xog baanu siinay, iyaguna xog bayna siiyeen. Isfaham wanaagsan baanu halkaa ku kala tagnay, iyo innaka oo dee doorashadii siday u muddeeyeen loo galo. Saxaafad ahaan komishinka doorashooyinku intaasumaan hadda idin odhanaynaan ku soo koobaynaa. Warbixintayadiina aad bay ugu qanceen, si qurux badan bay ugu qanceen. Halkay wax noo marayaan, tii hoose ahayd komishinka dhexdiisa halkay farsamo ahaan noo marayaan, iyo tii kaleba ee dabadda u baxaysayba, labadaba way ku qanceen, si wanaagsan bay ugu qanceen. Idinka miidiyahana kolley waxaan doonaynaa inaynu dhowaan isaragno. Annagaa idin yeedhaynaa, si dhaqsa ah baan idinku yeedhaynaa. Markaasaynu kala bogan doonaa wixii warbixina ee aanu gudbinayno dadweynaha. Kan waa kii hay-adihii dawliga ah ee dadweynaha noo dhiman, kaana insha Allah si dhaqsaan idinku yeedhayna insha Allah.
Waxay kordhiyeenoo aan ahayn doorashadii qabsoomi maysana may ahayn, ma jirin. Eeddiina waxay saareen labada gole iyo madaxweynaha iyo axsaabta, waxna waa ka jiraan.
Si kastaba haatee, muddooyinkii u dambeysay waxa uu khilaaf badani ka dhex taagnaa axsaabta siyaasadda qaranka Somaliland iyo weliba guddida komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland, kuwaasoo isku waafaqsanaa wakhtiga rasmi ee qabsoomayso doorashada golaha baarlamaanka Somaliland. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, CNA TV, magaalada Hargeysa.